Hadlay ayaa sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada khalkhal geliso, waxaana ka mid ah hadaladii wasiir ku-xigeenka.
Maalmahanba waxaa arkayseen hanjabaado fara badan iyo cagajugley fara badan oo ka dhacaysay gobollada dalka qaar ka mid ah ama meelo badanba oo soo noqnoqonaysay, oo maxaa yeelay dumaradii carruurta qaar ku odhanaya ama markaad meelaha marayso, adeer waxaa la yidhi qaar baa wax laynaya, qaar baa waxase waxay odhanayaan, maxaa jira? Marka waxaan leeyahay horta bulshooyinka reer Somaliland, waddanku waa nabad, wax allaaliya wax ka dhacayaana ma jiraan, cid wax samaynaysaana ma jirto, waa nabadgelyo, dadku nabadqab ha ku seexdaan, wax jiraana ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan. Xilli baa jiri jirtay dadku tolaaya iyo qabiil iyo reer hebel la odhan jiray, xilligii baynu dhaafnay, waxaynu gudubnay sharciga dastuur. Xilligan bilaa dastuurka ahayna aynaan sharciga samaysan ayaynu lahayn tolaya reer hebel la odhan jiray. Marka odayaashan ku celcelinayana waa odayaal berigaas aanay joogin oo waa ka yar habsaameen oo imikuba ka daba geynayaane, iyagana waxaanu leenahay dee intaasaa nagu filan, naga joojiya, intiina waa la digaadhsiiyey oo berigaas ka maqnaan, tolaayadii hore ka maqnaan iyo maxaa ahayd waxbaanu samaynadaa hore ka maqnaan ka habsaameenoo odayaashu markaasaanay dalka joogino, markaa imikuma dib u bilaabeene. Waxay leenahay marka sharci baanu samaysanay Somaliland haddaanu nahay, sharciga uun maxay ahayday ku dhaqma. Waxa kaloon leeyahay waddanku wuxuu leeyahay sharci, ciidamo ammaan buu leeyahay. Ammaanka waxa ka mas'uula xukuumadda dalka iyo dadkaba, waxaa ka mas'uula hadba cidda xilka markaa haysa ama.
Waxaan doonayaa ayaan idinku dhiiri gelinayaa inaynu isku xidh yeelanno, aynu gruub wada shaqeeyo noqonno, wax kastoo wada socdana si dhow xaaladaas aynu xaaladdaa ula wada soconno. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa maamulka nabadgelyada ee degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo xogeyayaasha iyo baallihiinii aa ku duusheen ee ay kaga timaadeen degmooyinkii. Arrintaasi waa arrin inoo dhexa, qof kastana nabadgelyada isagaa ku nool. Nabadgelyada naguma noole inagu, iyadu naguma noole, innagaa ku nool. Kawdhe iimaankaa laga horreysiiyey. Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh, alamnu waliimaan baa la yidhi. Markaan amniga helno ayaynu iimaanka helana, salaada helana. Laakiin haddii odayga salaada subax ka baxa uu tegi kari waayo masaajidku salaada subax ku tukanayo, waa mid dhibaatadeeda ila. Arrintii gaarka ka cabateen maamulku gobolku u qaatay, guddoomiye ku-xigeenka Khadar, jasaakum Allah khayr, in badan buu laga soo shaqayn jiray. Guddoomiyaha cusubna dee maanta waa idinka arkaya, isaguna waa laydinka ballan qaaday.
Waa Maxamed Xuseen.